Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiise. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sagootiyey wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dalka u yimi ka qaybqalka munaasabadii lagu furayey ballaadhinta marsada caalamiga ee Berbera. Wakaalada wararka Itoobiya News Agency ayaa si rasmiya u baahisay furitaanka wejigii koowaad ee ballaadhinta dekadda Berbera oo xadhiga ka jaray maalintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ay ka qayb galeen wafdi heer sare oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida. Shan ka mid a ciidamada booliska dalka Ciraaq ayaa lagu dilay maanta oo Jimco ah, kadib markii gaadhi waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku dhacay gaadhi ay la socdeen gobolka Kirkuuk ee waqooyiga dalkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka, Master Joe Biden, ayaa ku amray xukuumadda federaalka inay gurmad deg deg oo fidiyaan badbaadinta dadka uu ku dumay guri dabaq oo ku yaala magaalada Miami ee gobolka Florida. Kuwaasi, dhegeystayaal, waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatana u diyaar garoob ah qodobadaasi iyo qaar kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sagootiyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dalka u yimi ka qaybgalka munaasabadii lagu furayey ballaadhinta marsada caalamiga ah ee dekadda Berbera. War ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uga mahadnaqay kasoo qaybgalkii munaasabadda furitaanka dekadda Berbera. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiire ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo safiirka dalka Itoobiya oo fadhiya caasimadda Hargeysa. Wakaaladda wararka Itoobiya News Agency ayaa si rasmiya u baahisay furitaanka wejiga koowaad ee ballaadhinta dekadda Berbera oo xadhiga ka jaray maalintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka qayb galeen wafdi heer sare oo ka socday dowladda Itoobiya. Wafdiga ka socday dalka Itoobiya oo ka qayb galay ballaadhinta wejiga koowaad ee dekadda Berbera ee ka mid ahayn wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka oo ka hadlay furitaanka ayaa wakaaladdu waxa ay sheegtay inay ka jeediyeen hadallo dhaxalgala oo dekadda Berbera ay ku tilmaameen horumar ballaaran oo usoo kordhay wadamada gobolka, gaar ahaan Itoobiya, iyagoo halkaasi ka jeediyey inay si deg deg ah loo dhisayo waddada isku xidhaysa Berbera, Jigjiga iyo Diridhaba. Wakaaladdu waxaa sidoo kale ay soo xigatay hadalkii uu furitaanka wejiga koowaad ee dekadda Berbera ka jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dhismaha cusub ee dekadda ku tilmaamay horumar usoo kordhay guud ahaan dhulka Soomaalida, isagoo mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekadda magaalada Berbera. Shan ka mid a ciidanka booliska dalka Ciraaq ayaa la dilay maanta oo Jimco ah, kadib markii gaadhi waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku dhacay gaadhi ay la socdeen gobolka Kirkuuk ee waqooyiga dalkaasi. Ciidamada ayaa intii aan qaraxa lala beegsan ku jiray howlgallo amni, iyaga oo boolisku aaminsan yihiin in qaraxaasi laga soo qorsheeyay dooxada Al-Shaya oo ka tirsan deegaanka Daquuqa, waxaana qaraxaasi lagu tuhunsan yahay inay fuliyeen kooxda ISIS, sida uu wakaaladda wararka Turkiga u sheegay sarkaal boolisa oo aan magaciisa sheegin. Ururka ISIS ayaa kordhiyey weeraradii bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan agga u dhexeeya Kirkuuk, Salaaxudiin iyo Dilaaya oo loo yaqaano saddexagalka geerida. Warkaasi halkaa ka dhegeysanaysaana kala socotaan war Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dalka Maraykanka, Master Joe Biden, ayaa ku amray xukuumadda federaalka inay gurmad deg dega oo fidiyaan badbaadinta dad uu ku dumay guri dabaq oo ku yaala magaalada Miami ee gobolka Florida. Duqa magaaladaasi ayaa sheegay in burburka guriga ay heleen ee ay ka dhex heleen qof dhintay, inkastoo ay jirto in ilaa iyo 200 oo qof loo tirinayo inay ku hoos jiraan burburka guriga, iyadoo gurigu dumay habeennimadii Khamiista. Duqa magaaladaasi kamuu hadal sababta uu gurigaasi u dumay oo 12 dabaq ka koobnaa. Geesta kale, madaxweyne Joe Biden ayaa soo bandhigay qorshe lagu taageerayo arrimaha bulshada ee dalkaasi, sida wadooyinka, buundooyinka, madaarada iyo daryeelka caruurta, iyadoo loogu talagalay in ay ku baxdo lacag lagu qiyaasay ilaa iyo 1 trilyan, iyada oo la filayo qorshahaasi horumarineed inay ansixiyaan mudanayaasha labada aqal ee dalkaasi. Madaxweynaha Afghanistan, Master Ashraf Ghani, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmiga ku jooga caasimadda Mareykanka ee Washington.
Isagoo halkaasi kulamo muhiima kula yeelanaya Madaxweyne Joe Biden iyo xogayihiisa arrimaha dibadda. Booqashada Madaxweyne Ashraf Ghani oo ku tegay dalka Maraykanka waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo jabhadda Taalibaan xoojiyeen dagaaladii ay dalkaasi ka wadeen, gacantana ku dhigeen deegaamada waqooyiga iyo galbeedka dalkaasi, taasi oo soo ifbaxaysa in dagaalyahanada Taalibaan ay ka faa'iidaysanayeen ciidamada Maraykanka oo bisha Sebtembar ee sanadkan ka wada baxaya dalkaasi. Geesta kalena, madaxweynihii hore dalkaasi Xaamud Karzai ayaa ugu baaqay jabhadda Taalibaan iyo xukuumadda dalkaasi inay la yimaadaan qorshe lagu joojinayo dagaalada dabada dheeraada iyo dhiiga badan ee qubanaya, isagoo ku tilmaamay faragelinta militari ee Maraykanku uu horseedka ka ahaa inay ahayd mid lagu fashilmay. Hay-adda xuquuqda aadamaha u dooday caalamka ayaa eedayn iyo dhaleecayn kulul u soo jeediyey maamulka Falastiiniin ee Daanta Galbeed, iyaga oo ku sheegay in ciidamada maamulkaasi ay jirda nafta kaga jareen Master Nasir Pam oo ahaa shakhsi u halgama xorriyadda daryeelka aadamaha. Master Nasir Pam ayaa ciidamada ammaanka ee maamulka goor habeennimo ay kala baxeen gurigiisa oo ku yaala magaalada Hibruuk oo ku taalla Daanta Galbeed, taasi oo u dhintay garaacid ay u geysteen ciidamada ammaanku, siday xaqiijiyeen ehlada marxuumku. Hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda ayaa dalbanaya in cadaaladda la horkeena askartii ka dambeysay dilkii Naasir Bam oo ka diiwaan gashanaa hay-adaha xuquuqda aadamaha. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay ururka Xamaas ee ka taliya deegaanka Gaza, dhulka Falastiiniyiinta, Master Hashi ayaa ku tilmaamay dilka Naasir mid abaabulan oo ay fuliyeen ciidamada Daanta Galbeed, taasi oo ah arrin aan la aqbali karin. Warki oo aad ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, intaasi ayuu ku dhan yahay.